Anigu waxaan ku dhashay horta meesha la yidhaahdo Calmadow, weliba gaar ahaan meesha la yidhaahdo adigu Markad, Soona Markad.
Markad.
Haahey.
Haye.
Adigu waqti badan baan adigu ku noolaa halkaasaan waxbarashadeeda ku qaatay, qur-aanka waa ku dhameeyey, alxamdulilaah. Aabbahay baa qur-aankay baray. Kabacdi waxa dhacday adigu 94-kii baan tahriib bilaabay. 94-kii oo tahriibtu dadku waa yaraayeen, aniga iyo wiil dira waa dhaqaaqnay. Wiilkii dirka ahaa waxaa lagu qabtay xuduudka. Waxaa jira qaad la qaado oo tahriib ah oo loo qaado Sacuudiga oo Yamantuu qaado.
Haye.
Qaadkii baanu dabagallay, dabeeraa lagu qaada, dabeerkana waa la fuulaa, qofku waa saaran yahay dabeerka, qaadkuna labada dhinac buu ka xiran yahay.
Haye.
Dowladda marka Sacuudiga dee dad tuugaa baa jiro, way soog yihiin, ma garanaysa. Kabacdi anigu waa iska nabay oo weligay waa gadaaliyey, isagiina dabeerkii buu dabagalay. Dabeerkii markuu saa u dhacay oo nimanka u yimaadeen baa isagii la eegay, isna wuxuu mooday in cunto iyo wax loogu yeerayo, waa u yeereen, ma garanaysa. Anna geel caday ah baan salka ka galay, cadaygoodu wuxuu ka baxaa ilaa halakan ilaa iyo Mataan. Okay, geedkii baan hoosta ka galay, ninkii waa la qabtay, anigii marka gabalkii waa dhacay, nimankii ninkii way qaadeen.
Waa ninkii la socday.
Waa ninkii la socday. Gaarigii adigu aaggii buu kusoo warwareegay, waxba waa waayey. Yaa kula socday baa la yidhi, oo de qof bay la socday buu yidhi, nin bay la socdayoo way waayeen, nin yarna waa ahaa. Kabacdii sidaasaan horta markaa ku galay xuduudka. Afka Carabiga markaa ma aqaani oo de iska jajabsan, laakiinse waxba macnaha de aqoon ma garanaysaa ma lihi. Okay, waxaan ka shaqeeyey marka riyaan, waxaan u raaci jiray oday la yidhaahdo Fasaan oo Carab ah oo Badwi ah oo qabiilkiisa la yidhaahdo Tahaama.
Badwi ah.
Markaa muddaan u shaqaynayey, kabacdi waa ka dhuuntay. Maalintii dambe waxaa la yidhi haddii aadan ka dhuuman oo aad tidhaahdi waa tegayaa, waa ku sheegayaa ninoo askartaa ku qabanaysa oo iyagoo dhanba iska wada askara. Markaa lacagtii qaataan iska dhuuntay, anigoo lugaynaya oo meel aan lagaba oqoon, dad madowba oo badow ah oo madowba oqoon baa ciyaal yar yar oo meel ku cayaarayay arkay, waa ooyeen, waa qaracmeen. Waa aniga waaya war carruurta maxay la ooyeysaa? Saasaan hadba u eegaya, waa kusoo dhawaaday, waa fadhiistay. Dee islaantii baa daaqadayga aragtay oo hadaa diib walaas unu ruwaana waa u egyahay, bini aadanna waa la moodaaya, maxaase ah?
Haye, maalin ruraa kugu sheegaya.
Haa, bahal bayba u haysa dee, nin yarna waa ahay weliba. Qurxaanina waa ahaa, nin yar oo de markaa dhisan. Kabacdina waxa dhacday adigu carruurtii waa la ooyey, odaygii baa yimi oo ciyaalkii markaa madarase ka keenay baa yimi. Odaygu dee wuu yaqaanaa dadka madow oo dee nin magaalo geli jiray buu ahaa, ma garanaysaa? Laakiinse dadka yaryar iyo dumar iyo dee magaalo weyn ma galaan. Okay, ciyaalkii waxa dhacday marka waxay yidhaahdeen aabba naloo iibiyo. Anu marka Carabiga ma aqaani, Carabiga aad waxaan ugu bartay carruurta. Waxaa la yidhi niyow 10-kaa neef baa ka shaqaynaysaa. Waa dareensanahay inaan carruurta, ma garanaysa, ay xarakaynayaan oo aad bay Carabta carruurta u daneeyaan oo jecel yihiin.
Waa sidaa.
Carruurtu waa toddoba.
Haye.
Toddoba tallaagadood baa loo soo dhiibaayo, si aan isugu qabsan baa loogu soo dhiibaa. Oo macnaha aanu oran dee anaa u geynaya, anaa u geynaya, ma garanaysa.
Waa sidaa.
Adigu beriga hore waa biqi jireen oo halkaasay dhigdhigi jireen oo meelahaasay fariisan jireen. Waa soo dhawaadeen maalinba maalinba maalinba. Adigu Carabiga waa haa, waa tan marka tan yari leedahay niyow.
Way ku barteen.
Carabtuna sideedaba intay yaryarka yihiin bay caqli badan yihiin.
Waa sidaa.
Markay gaaraan 30 caqligoodu waa yaraadaa, waana maskax badan yihiin. Markaa dumarka eegtid, la'annahu ciyaalku waa ku eegayaan, indhahaagay eegayaan, waxay ku leeyihiin maxaa ka eegaysaa dumarka? Oo de waa dareemaysaa macnaha maskaxdoodu inay aada u shaqaynayso. Waxaa dhacday markaa adigu dumarkii ciyaalkii haddaan sidii ula joogo, dumarka waaweyn dee maba yimaadaan oo iguma soo dhawaadaan, saa unbay ii eegaan, cuntada waa loo soo dhiibaa.
Sax.
Mid yar baa maalintii dambe igu soo dhawaato, gacantii saa tiri, waa eegtay, mise waxba ma raacin. Kolkaas yidhi ya Axmed tawalad min ummak maa taqasilak min nafsak, ilaa hooyadaa ku dhashay cidba kuma mayrin, waxa kaa buuxa waa wasakh ee shaambada qaado oo mayro.
Diirka madoobay meesha uskag.
Haa. Laannahu bil baan joogaa, ma ogtahay?